Haddii aad quudiso eey baahan, kuma qaniinayo. Waa midaas farqiga u dhexeeya asaga iyo bini'aadamka. Guuldarradaada waxaad ka baran kartaa in ka badan inta aad ka baratay guushaada. Haddii uu yahay qofku qof wanaagsan, waxaa caddaynaysa arrimaha dhanka wanaagsan oo uu ka eego. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof adag, baro sida keligaa loo dagaalamo. Tanaasulaadaada oo badataa waxay kaa dhigi doontaa qof aan waxba haynin dhammaadka. Ma dhiman doontid haddii aad weydo qofkii aad jeclayd, laakiin waxaad u noolaan doontaa sidii qof dhintay markaad weydo sharaftaada. Xanuunku wuxuu beddelaa quruxda wejigu leeyahay, murugaduna si ka daran ayay u beddeshaa. Aamusnaanta ku dadaal, dadka hadalkoodana run ha u qaadan. Badin waxa aad dareemayso, hana isku daalin inaad raaligeliso qof walba. Waxaa qalad ah dadka oo dhan inaad hal nooc ula dhaqanto, sababtoo ah kabaha iyo taajkaba waa la gashtaa, midna madaxaa la saartaa, midna dhulka ayaa lagu socdaa. Marka aad naftaada ku qasbayso waxa aysan jeclayn ayaa ka fiican marka aad firaaqada tahay adigoo wax hawl lahayn. Qofkii kaa xanaaqa haddana kaa tegin saaxiib ka dhigo, sababtoo ah xanaaqu wuxuu bannaanka keenaa xaqiiqada dadka. Wax walba oo ku farxad geliya qarso, maxaa yeelay wax walba oo bini'aadamku ogaado wuu fasahaadiyaa. Hala sii sheekaysan qof kaa sii jeeda, sababtoo ah qofkaas qiimahaaga ayuusan aqoonin. Si aad u ilaaliso booska aad ku leedahay gabadha qalbigeeda, ha u sheegin laba gabadh iyada ka qurxoon inay jirto iyo kaydkaaga dhaqaale. Dadka ha niyad jebinin, waxaa laga yaabaa waxa keliya ee ay haystaan inay tahay rajadaas. Waad mahadsan tahay.